Arrimo ku saabsan dhismaha maamulka Galmudug iyo khilaaf mar kale soo shaacbaxay kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku guulaysatay inay xaliso tabasho ay muujinayeen ururka Ahlusunna Waljamaaca oo lagu qanciyay in 20 xildhibaan laga siiyo baarlamanka labaad ee cusub ee maamulka Galmudug. Dhismaha Galmudug waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku howlan tahay muddo ku siman 6 bilood, welina waxaa taagan khilaafyo kala duwan oo hareeyay hanaanka dhisme ee maamulkan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo khamiistii aanu soo dhaafna tagay magaalada Gaalkacyo ayaa waxuu magaaladaasi kaga dhawaaqay in dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha, uu kala laabtay wakiilashadii arrimaha dhismaha maamulkan, waxaana uu sabab kaga dhigay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay badashay qaar ka mid ah saxiixayaashii rasmiga ahaa ee maamulka, siduu hadalka u dhigay. Waxaana sidoo kale wareysi aan la yeeshay madaxweynuhu ku sheegayaa in haatan la diyaariyey 69 xildhibaan oo saacadaha soo aadan ay ku dhawaaqi rabaan guddiga farsamada Galmudug, kuwaas oo uu sheegay in si xooga looga saxiixay odayaasha saxiixayaasha, siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha qadka telefoonka ee magaalada Gaalkacyo ayaan caawa kula xiriiray.
Anugu muddo 6 bilood ayaan halkan ka maqnaa. Nabadgelyadii aanu labadii sano ka shaqaynaynay oo sii dhimanaysa ayaan arkay runtii inaan boqolka nabaddaa xoojiyo. Kow, midda labaad waxaa weeye maamulkii Galmudug oo 6 bilood ka hor aan aniga aan isiiyey bal dowladda federaalka ay wax ka qabato oo wixii xoogaa ay waxyaalo badan soo dhex galeen, maadaama dee dowladda 2 sano dagaal lagu haysay, ayaa waxaan is yidhi bal inay wax qaban karaan iyo in kala eeg, maadaama iyagu hore u burburiyeen, bal hadda inay saxaan iyo in kale eeg baan islahaa. Arrintii dee waad ogtahay, waxba kama suurtagelin ilaa saacadaa la joogo. Maanta ayay waxay maraysaa in odayaashii saxiixayaasha ahaa saxiixii laga qaaday in badan oo ka mida oo kuwo kale la geeyey. Waxaa ku sii xigay in hadda ay soo ifbaxday in 20kii xildhibaan oo ahlu sunnada la siiyey garanay oo hadda ayaga waaba la magacaabay oo wax dad loojikayba noola muuqdaanay, 69kii kale oo liis ku qoran in la rabo caawiya berri in laga saxiixo odayaashii.
Waa gartay.
Ama aan lagaba saxiixin ee iyagoo saxiixin.
Waa gartay. Marka inta aadan qaadan go'aankan ah inaad wilaayadii kala laabatay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee Soomaaliya, dadkii aad ku wareejisay ee howlaha Galmudug ma la hadashay? Arrimahan cabashada ay ku soo gaaraya wax ma ka weydiisay intaad go'aanka qaadan?
Waan weydiiyey, mana rabin inaan kala qayb galna ma doonayaan, laakiin arrintaydan kuu dhameeyo. Waxa weeye caawa waxay maraysaa arrintu in la rabo beriyo saa dambe in 69 xildhibaan oo hadda liis ku qoran ayagoo odayaashu saxiixin ama laga saxiixo, xoog looga saxiixo ama si dadban looga saxiixo, la faafiyaa la doonaya. Taasina suurtagal ma aha, mid Galmudug ku dhismaysana ma aha. Galmudug dhibaatada ugu weyn waxa weeye labadii sano lasoo dhaafay dagaal xun ayaa lagu hayay, dagaalkaas oo mar aad moodaysa inuu yahay mid diineed, mar aad moodaysa inuu yahay dad danaystayaala ama dalaaliina ama dan kale meesha oo doonahaya inay madaxweyneha iyagu leeyihiin iyo baarlamaan iyagu leeyihiin ka soo saartaan, oo la og yahay oo kuwa hadaaqaan oo sheegaanba haddeerna intoodii badnaydba ay Dhuusamareeb joogaan. Aad bay nasiib darro u tahay prime ministerkii dalka oo laga rabay cadaaladda iyo inuu ummadda wax u sigo iyo inuu ummadda wax u qaybiyo, inuu asagu personal inta fadhiisto noqdo guddigii khilaafaadka, uu noqdo guddigii doorashooyinka, uu noqdo decision makerka ee Galmudug. Taasina suurtagal maaha. Legitimacyga aniga ayaa madaxweyne ka ah Galmudug, in wax aan dhisa mooyaane wax kale oo meeshaa ka socon karaana ma jirto. Ayagoo burbursan oo nabad la oo dhibaato oo kala maqan ayaan imid. Waxaan aniga gaaray inaan shaqadaydii qaar bixiyo.
Waa gartay.
Si Galmudug usoo aruurto mid u noqo midnimadii aan ka shaqaynay oo intaas aan ka soo shaqaynayey oo ayagoo laguhi gacmaha layaxayo aan ka shaqaynayey, Ilaahay wuxuu qadaray in dadkii qaadan waayeen, dadka qaarkiis qaadan waayeen arrintaa oo ay u liqeemi weyday, ama xag diineed ha noqoto ama xag siyaasadeed oo ah waxa boobka ay rabaan inaanay u suurtagelin haddii arrintaas aniga iyo dad kaloo ila midi meesha sii joogo.
Waaya.
Ayay mas-uul ka yihiin.
Waaya, taa waanu tegi doonaa.
Ama inay gacmaha ka laabtaan waxyaalaha laga ansixinayo ay diidaan oo Galmudug annaga oo Galmuduga iyo Galmudugtii horaa iyo Ahlu Sunna oo hadda aan maaragtay isu tagno Iyo odayaasheeda iyo ogaasheeda iyo waxgaradkeeda inaanu dhisano ayaan u baahana.
Waayahay, marka
Aan intaas ahayn waa baatil oo meeshaa ka soo baxaa.
Laakiin liiska xildhibaana in la diyaariyo oo maalmaha soo aadan lagu dhawaaqayaa kuu sheegay.
Ada taas waa wax la ogyahay, waana ogaan doontaa haddaadan hadda ogeyn. Wayla joogaan odayaasha hortooda, kula hadli karaa, waad la hadli kartaa.
Maya, laakiin
Waana la yaqaan kuwa laga saaray oo yiri war annaga waxaan macquul maaha, kii macquul maaha waa laga saaraa meesha.
Idinka iyo Ahlu Sunno in muddo aad isku dheganaydeen oo maamulkiina dhanna dowladda federaalka ee Soomaaliya tabashaad ka muujinayseen, dowladdu waa idinku baxday, dhan bay kuula heshiisay adiga oo walaayadii waad ku wareejisay. Waxa dambe ma ahan markii ugu horeyso oo aad leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya waan kala laabtay wilaayada oo markii labaad. Maxaa soo celcelinaya arrintan?
Marka anuu kala laabashadii hore weeye midaan ku taaganaya, maaha horta midaan markii hore ma aanan hirgelin. Sababtuna waxay ahayd inaan waxaan diidayay in meesha conflict iyo dhibaata ka dhacdo. Ma aanan rabin aniga, wax dhismaan baan doonaya, laakiin sida wax ku socdaan mid wax ku dhismaayaan maxaa.
Waaya, madaxtooyada aad ku shaqaynaysa waxay ku taalaa magaalada Dhuusamareeb, hadda waxaad ku sugan tahay magaalada Gaalkacyo. Maxaadan u tagin magaaladii aad ku shaqaynaysay oo caasimadda Galmudug ah oo go'aankan aad kaga dhawaaqday Gaalkacyo aadan uga sheegin?
Dhuusamareeb waa ogtahay xaaladeeda maanta. Galmudugna Gaalkacyaa lagu aasaasay, Gaalkacyaana jooga ama waana isku mid. Dhuusamareeb berihiisaas looga tegi karaa, laakiin aniga waxaan maaragtay aan ka cuslaysanayaa, waxaan doonayaa meesha ma noqdo, ma rabo in congestion ay noqoto ama dagaal iyo dhibaata meesha ka dhacdo, ma rabo. Waxaan doonayaa waxayga inaan cadayso ilaa ay dowladda federaalka ay faraha kala baxdo Dhuusamareeb oo ay ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka dadban oo arrimaha gudaha ilaa ay ka tagaan meesha oo ay baneeyaan. Haddii kale conflict bay noqonaysaa, meeshaan isku xaganayna, mana doonaysaa.
Waaya, hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya dhismaha maamulka gabagaba buu u yahay. Qaar ka mid a xildhibaanadii waa lagu dhawaaqay oo qaybtii Ahlu Sunna, dadaalo kalaa socdo, ra-iisul wasaariyaha ku sugan. Maxaadan u tegin magaaladii oo iyagu aadan ula kulmay, aadan dhihin war sidaan wax ku socon maayaane xal kala keena intaad Gaalkacyo ka hadli
Dhegeyso, aniga Gaalkacyaan ka hadlaya, waana kula hadlay, waraysiga fulin fadlak ya.
Waaya.
Saas waxa weeye waa su-aal looma baahne. Waxaa weeye anu Dhuusamareeb waxaa weeye berihiisaas midaan doonaan tegi karaa.
Waa gartay.
Waan tagahayaa markay bilaato, laakiin hadda hadalkayga waxaan kaa codsanaya inaan googoyno qaribin.
Berigii dowladdu ama gaar ahaan ra-iisul wasaaruhu taga magaalada Dhuusamareeb, waad wada kulanteen oo waxaad ku kulanteen Cadaado. Dabcan waxaa jira in isfaham adiga iyo ra-isul wasaaraha ama xukuumaddiisaba aad la gashay, Muqdisho aad joogtay. Ma la is oran karaa waxaa jira heshiis hoose iyo arrimo kale oo ay ku heshiiyeen dowladda iyo madaxweynaha, taana looga baxay madaxweynuhu, kadibna uu soo rogaal celiyey oo go'aanadii hore uu ka baxay?
Fiiri, adiga dhegeyso, war-saxaafadeedkii aniga iyaan samaynay khayri akhriso, 26-kii bishii horu ahaa mise 28-kii midkood akhriso. Waxay ahayd inaan annaga daadihino oo dhisno dowlad goboleedka. Dadda federaalka ayna kor joogtay wixii ayna tari kartana tarto, ayagaa ka baxay, ma garat?
Waa gartay. Ma jiraa in heshiis hoose aad gasheen?
Wax heshiis oo aan galloo kale ma jirto. Intaan baan ku heshiinay aniga, maadaama ay khilaafaad naga annaga iyo naga dhexeeyey Ahlu Sunna, markaan u dhiibaya arrinta waxay ahayd annagii Ahlu Sunna ugu horreyn inayna heshiisiiyaan, markaa kabacdi aan wax dhisano.
Dowladdu
Ka baxeen ayagii laftooda inay la dirireen.
Waqtigaaga caadiga ah ee doorashada ama waqtigii xilmadaxeedka madaxweynenimada waa uu dhammaaday oo waxaa tahay madaxweyne waqtigiisuu dhammaaday, laakiin ay xaq ka saaran tahay in doorasho uu iclaamiyo oo doorasho uu daadihiyo. Dowladduna kaalin ay ku leedahay, kaalinta dowladda maxaad ku diidan tahay?
Dhegeyso adiga, dhegeyso, aniga su-aalo noocaas hay weydiinayna. Waxaan kaa rabaa horta, aniga maalintii lay doortay waxay ahayd 3-dii May bay ahayd.
Waa gartay.
Ma garat? 3-dii May 4 sano inta xisaabisid, dastuurkana akrisid, in waqtigeygii dhacay iyo in kala baar.
Markii lagu doortay waxaad dhammaystiraysay muduxileedka kaga dhignaa Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Yaa kuu sheegay waxa adiga khuraafaadka? Yaa kuu sheegay adiga?
Dastuurka Galmudug buu ku qornaa.
Ma ku qorna, xashaa lillah. Akri, waadan akri weligaaye.
Inta aydan midoobin Ahlu Sunno dastuur.
Saaxiib, waa mahadsan tahay, warkayga joojiyaa.
Waaya, waa kusoo gabagabeynayaa, qaybihii dambe ee waraysigaan soo gaarnay. Hadda dhismaha Galmudug maxaad xal u aragtaa?
Dhismaha Galmudug anaa tegaya, annaga iyo ahlu sunnadeeda iyo odayaasheeda iyo aqoon-yahanadeeda waxyaga annagaa dhisanayna iyo wasiiradeeda annagaa dhisanayna. Dowladda federaalka farahay nagala baxaan doonaya.
Ahlu Sunna har cad baad kala tagteene, xaggeed isugu imaanaysaan?
Adiga yaa kugu yiri warka? Oriyaa, dhegeyso, adiga dhegeyso, adar warka iska dhaaf yaa go warkaan fadlan sheegi.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ee wakhtigiisu dhammaaday Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayuu kaasi ahaa. Waxa uu iiga waramayey arrimaha dhismaha Galmudug.
Waxaana uu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta uu kala laabtay wakiilashadii arrimaha Galmudug, waxaana haatan uu qorsheynayaa in doorasho uu maamulkaas u bilaabo, sida haatan buu kaga dhawaaqay magaalada Gaalkacyo ama aad ku dhegaysateen waraysigan.